Dowladduna waxay ku faraxsan tahay, wacala madaxweynaha ka bilow, waxay ku faraxsan yahay, way ku faraxsan tahay xukuumadda iyo dowladda, waxay ku faraxsan yihiin madaxda dowladda in qabiilka meesha uu maanta jooga.
Haddii madaxweynuhu uu ka qaado Sanbaloolshe xilka, waxay u dhigantaa in madaxweynuhu uu Al-Shabaab yahay.
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta saa uma dhigin, madaxweynuhu waa Shabaab ma dhigin, laakiin inay xukuumaddiisu qaybo kamid la shaqeynaya Shabaabkan waa ku tilmaamay, laakiin madaxweynuhu waa Shabaab ma dhigin marna. Maanta meel nimankaa xor ka ah magaalada Muqdisho ka jirto, meelaha ay sheegayso dhan jidadkana waa xiran yihiin, kama foga eridaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waa mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan rabaa inaan umahad celiyo shaqaalaha iyo telefishinka Somali Cable. Haddii aan usoo laabto su'aashaada haddaan usoo laabto, adeer, waa mahadsan tahay. Waxaan qiyaasaa horta qof kastoo Soomaaliya uu ka dheregsan yahay meesha wax marayaan. Ummaddu kulligeed waa ujeedaa meesha wax maraya. Waxaan qiyaasaa xilliyadii ugu adkaa Soomaaliya oo muddadii ilaa 2020-kii markii laga reebo xilligii dee dalka ay nimanka Shabaabka maamulaya, markii laga reebo xilliga ugu adkaa oo dalka maraya maanta, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinac kasta, dhinaca siyaasadda, dhinaca mataqaanaa kala tagga qabaa'ilaadka iyo colaadaha, waa xilliga ugu adkaa oo Soomaaliya ay soo martaan dhigi karna.
Maxaa isku dir, xildhibaan? Waxaa laga yaabaa in dadka aragti duwan inay jiraan oo ay u muuqdaan baraare iyo ammaan, oo anaguna xataa dowladdu inay ku faanayso inay horumar ka gaartay.
Kolley de waxa waa in loo jeedi karo, qof kasta oo Soomaaliya waa inuu arki karo waayo. Waxaan soo aragnay oon soo joognay ilaa dowladda Carto, waxaan ku sugnay dadka reer Soomaaliya ah, reer Xamar aan ah. Mar waxaa jirtay dalka ay Shabaabka ay maamulayeen, waa xilliyada ugu adkaa la mid tahay. Laakiin maanta markii aan ka soo tagnay xilliyada nimanka terrorista dalka maamulayeen, maanta oo aan joogno oo aan ka mid nahay dowladda, waxaan dhihi karnaa wax amni ah ma jiraan, wax dhaqaala ah oo dadkii baahida ummaddii waa tahriibtay. Waxaan ognahay shaqaalihii dowladdu shaqaynaya ayaa laftigooda tahriibay oo badaha ku dhimanaya. Iyo saraakiishii iyo askarihii dhammaantood waa tahriibaya. Xaggee marka taallaa waxay dadka sheeganayaan? Waa jiri kartaa, laakiin aniga waxaan isleeyahay marka ugu adkeedaan ku jirnaa xilligan.
Waxaan ogeyn in dowladdu markii ay timid oo madaxweyne Xasan la doortay uu iclaamiyey dagaal ka dhanaa Al-Shabaab, deegaano badana lagu xoreeyey oo ilaa iyo hadda qaarkood xor ah. Dagaalkaasi maxaa maanta guul iyo maxaa laga hayaa?
Maalintii madaxweyne Xasan Sheekh yimid oo iclaamiyey dagaalka, goobihii dowladda ku sugneed oo ciidamada qaran ku sugnaayeen maanta kuma sugna. 99% goobihii maalinta ay ku sugnaayeen, waxaa ka mid ahaa Aadan Yabaal, waxaa ka mid ahaa degmada Maxaasoo toban iyo dhowr sano xor ahayd, waxaa ka mid ahaa tuulooyin badan oo dhinaca Galmuduga. Maanta meeshii Xashiikh dalka ugu yimid 99% kuma sugna dalka ciidankiisa. Markii laga reebo Xamar iyo eridiisa iyo maamul goboleedyada oo magaalooyin dhowra ay xor yihiin, dalka maanta xor ma ah.
Laakiin magaalooyin badan oo xilligii madaxweyne Xasan Sheekh aan xor ahayna maantay dadku ay nicaw haystaan, oo ay ka mid tahay magaalada Ceeldheer iyo Xaradheere. Miyaanay ahayn arrintaasi guul? Sidoo kale waxaan ognahay in Muqdisho ay nabad tahay oo qaraxyadii iyo madax jabiskii iyo ay ka yaraadeen.
Sax, horta Ceeldheer iyo waxaa la yidhahdaa waa sax, iyo Ceeldheer iyo Xaradheere waa sax. Xiliyadoodii iyo xaaladii ku sugan yihiinna qof waa ognaa laftigeeda. Waxaan leenahay maalintii madaxweyne Xasan imaanayay waxaa shaqaynaya ciidamada qaranka oo shaqaynayay meelo badan oo dalka ay ku sugnaayeen oo ammaan ahaa oo loogu tegi karay, oo Shabaabku waxay ku jireen xaalad adag iyo nimanka terrorista waxay ku jireen xaalad adag oo aad imtixaan u ah. Isuma socon karin, gurmad ma jirin, jid dheer ma jirin. Maanta waxaa og tahay intay kasoo dhaqaaqaan Kenya ayay tegayaan gobolada dhexe. Meelo badan oo sidaan kuu sheegay, meelo badan oo xor ka ahaana oo intaa xor dhowr iyo toban sano xor ahaana maanta xor ma ah. Kaba soo aniga reer Hirshabeelle ka soo jeedaa ama Hiiraan ka imid, xaggee maanta xor ah? Ma jirto. Dhammaan Hirshabelle 90% waa la haystaa, dhammaan Hiiraan waa la qabsaday. Marka madaxweyne Xasan Sheikh aniga u malaynayo qof kastoo de mogtahay lama rabo qofka in indhalaan loo mogtahay, dad indhalaan u taageersanaa jiro.
Laakiin dhalaan lafta mucaaradaysa.
Maya, ma mucaaradayo. Madaxweynuhu waxaan leeyahay maalintii uu dagaal ku baaqay meel fiican ay wax tagay ay joogeen, isaguna meel fiican uu wax geeyey, laakiin xaggee wax ku dambeeyeen? Waxay wax ku dambeeyeen in maanta magaalada Muqdisho inuu aan ka hadlayno kaliya. Ani waxaan aaminsanahay maanta meel nimankaa xor ka ah magaalada Muqdisho ka jirto. Meelaha ay sheegayso dhan jidadkana waa xiran yihiin, kama foga eridaas. Dhulka xorka ahaa oo toban iyo dhowr sano xor ah waa lasoo qabsaday. Aniga waxaan ka mid ah dadka ku sugnaa Hiiraan ama Muqori ku sugnaa muddo dheer. Madaxweyne Xasan Sheekh Aadan Yabaal iyo Muqori wax isku jira dhowr iyo toban kilomitr. Madaxweynaha amarkiisaan kaga nimid Muqori, dhowr iyo toban maalmood kadibna waa la qabsaday Muqori. Marka maxaa loo fasiri karaa? Dadka maxay u fasiri karaa? Waay, ani waxaan u fasiri karaa inaysan raali, inaan dowladdu raalli ka ahayn inaan Muqori joogno annaga, inay Muqori xor ahaato.
In reer Hiiraan ay iska difaacaan Shabaabka ma ahayn.
Inay Shabaab qabsadaan.
Inay Shabaab qabsanaan rabeen, saasaan dhihi karnaa.
Eedantaas waa eedan weyn, mudan xildhibaan.
Hadda sababta maxaa keenay in dadkii ku sugnaa waa dhegeysatay guddoomiyaha Muqriyo hadlayo, maxaa soo hadlaya baa ma raba dee hadda inaan faahfaahin dheer iyo wixii meesha ka dhacay inaan telefishin ka sheego.
Waraysi aan kaa qaaday markii ay soo baxday buuqa la xiriira in taliyihii nabad sugidda Sanbaloolshe xilka laga qaadayo, waxaad ku tiri haddii madaxweynuhu uu ka qaado Sanbaloolshe xilka, waxay u dhigantaa in madaxweynuhu uu Al-Shabaab yahay.
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta saa uma dhigin, madaxweynuhu waa Shabaab ma dhigin, laakiin inay xukuumaddiisu qaybo kamid la shaqeynaya Shabaabkan waa ku tilmaamay, laakiin madaxweynuhu waa Shabaab ma dhigin marna. Haddana waxaan aaminsanahay
Ku caddaatay marka. Maadaama xilka laga qaaday.
Haddee waa xukuumaddiisa inay ku hadda waa laga qaaday, maaha Cabdullaahi muhiim. Cabdullaahi qof shakhsi ahoo xukunka loo dhiibo waay, laakiin halgankii halkan ka socday oo qabiilkan ku jireen xagee ku dambeeyey? Maanta inaan isweydiino waayo. Dadka ku dhaawacmay iyo dadka baraka xagee ku dambeeyeen? Tuulooyinkii ay joogeen in dib loo qabsaday yaa sabab u ahaa? Adeer, waxaa la rabaa inaan hoos wada degno.
Waa tahay. Qabiilka aad baarlamaanka ku matasho, waxaan ogeyn halgan adagay galeen, dad badan oo haldoorha uga dhintay dagaalkii. Maanta waa sida xaaladooda? Xagee
Maanta ani waxaan isleeyahay xaaladii ugu adkay dalka ku jiraan, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa Ilaahay ay leeyihiin dadkaas waa ka soo noqonayan xaaladii ku jiraan. Dowladduna waxay ku faraxsan tahay, wacala madaxweynaha ka bilow, waxay ku faraxsan yahay, way ku faraxsan tahay xukuumadda iyo dowladda, waxay ku faraxsan yihiin madaxda dowladda in qabiilka meesha uu maanta jooga.
In ay Xawaadle Shabaab haystaan ay ku faraxsan yihiin, maxay tahay?
Miyaad maqashay maalintii waatan kuu sheegay Moqori makaan joogno ay Moqori ka jabeen Xawaadle oo ay Maxaas ka jabeen oo tulooyin ka jabeen, qof mas-uul ah oo madaxweynaha dalka ugu sarreeya, qof mas-uul oo ka hadlaa miyaa maqashay? Dhaawacaa dhacay, dhimashaa dhacday, barakacinaa dhacday, gaajaa dhacday, miyaad maqashay maalin?
Waa tahay. Waxaan xooga ku helnay dhaawacyadii dadka deegaanka ee Muqdisho la keenay in risiidkii isbitaallada lagu dalaacay ugaaska. Arrintaas ma noo xaqi jirtaa?
Maya adeer, aniga ma rabad waxaanan 100% ogeyn inaan hadda ka hadlo, laakiin waxaan ku hubaa oo aana qofna qof kastana uu ogyahay in maalintii isbitaalka oo hadda ay nimankaa yaalaan inay dee waxyaalo badan oo ay u baahnaayeen aysan ku helin, inay dhaliilo badan leeyihiin. Ma raba inaan hoos usii galo, laakiin waxaan qiyaasaa inaysan support ama taageero inaysan xukuumadda ka helin dadka dhaawac ahaa.
Xaaladda ammaanka ee dalka maanta boqolkiiba meeqaad ku qiyaasi lahayd?
Wallahi adeer, hadda og tahay, fiiri Sabiibeele, maxaa la yidhahdaa meesha Caanoole iyo maxaa la yidhahdaa Sabiibeele, maxay u jiraan Xamar? Waa meelo 60 kilomitr ma dhamo. Waa arkaysa dowladda inta lagu soo jebiyey, lagu xag kasoo baxeen, kasii baxeen, kasoo baxeen. Meeqa sana xor ahayd meeshaas? Maxaa la qiyaasi karaa?
Percentage meeqaad is leedahay?
Aniga waxaan Isleeyahay aniga waxaan isleeyahay 60-70% maanta dalka nimankaasa haysto.
Xaaladda dalka maanta. Waa tahay. Xaaladda siyaasadda iyo dhaqaalaha, dowladdu waxa ay ku guuleysatay intii uu madaxweyne Xasan Sheekh joogay in dalkan cunaqabataynta hubka laga qaado, diintiyaa laga cafiyey, ururka bulshada bari African ku biirnay. Dowladdu waxay ku guuleysatay inay Muqdisho ammaan ka dhigto oo ay doorashooyin ka hirgelinayso qof iyo cod oo ay dadweynuhu safaf ugu jiraan inay codeeyaan.
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta dowlad keligeed wax qabataa ma jirto. Shaqada hadda sheegayso nimanaa ka soo shaqeeyeen, iyagoo meel fiican maraysa dalka ka tageen. Madaxweyne Xasanna hore uu soo shaqeeyey, maaha in aniga aan wax kasta ku dhihi, laakiin madaxweynuhuna bilaawgiina waa lahaa, nimankii ka dambeeyeyna meel fiicanay geeyeen, isagana waa dhamaystir. Xukuumad keligeed sheegan kartaa inay waxaan dhamaystirta ama iyada qabatay ma jiro. Madaxweynuhu waa sax, iyadoo gabagabahu yimid banoonigiiyuu shaqa ku hubsaday, waana ku mahadsan yahay. Waxaa soo haray doorasho. Adeer, xaggee doorasho laga qabanaa? Dadaan la tirakoobin, amni ahayn. Fiiri, Jowhar soo looma sugayso, soo magaalada Hirshabelle maaha? Ma lagu tuki karaa baawar? Ma baawar laguma tegi karo.
Laakiin waa la geeyey.
Haddii mar waa la geeyey.
Sanaadiiqda.
Cirkaa laga geeyey. Dadku cirka ay ka codaynayaan. Adeer, meel maanta laga codayn karo oo Shabaab xor ka ah magaalooyinka waaweyn ka jiraan. Marka dadka shacabka ma iska dhaafo, inteeda kale ma iska dhaafa? Meel aan amni ahayn oo dadka aan la ogeyn oo dadka tirkoob hayn oo cadadka meesha ku sugan la ogeyn, wax la yidhaahdo sanduuq oo dalkan ka suurtagelaya ma jiro. Inaan riyoonana macno ma keenayso.
Waxaan ogeyn in kulamo siyaasadeed ay Muqdisho ka dhaceen oo madasha samata bixinta, inkastoo markii dambe laftirkeeda ay kala jabtay, ay madaxweynaha la yeesheen. Madaxweynuhu qodobo muhiim oo ka tanaasulo oo ay ka mid tahay in qaar ka mid a cutubadii dastuurka ee baarlamaanka ay ansixiyeen laga laabto, la bedelo heegarkii dowladnimada ee dastuurkii hore ku xusnaay ee ahaa in madaxweynuhu uu ra-iisul wasaaraha eryi karo. Mayaysan guul ahayn in waxyaabahaas dhan oo madaxweynuhu ka laabto?
Horta madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka. Ummaddaani waxay u dhiibatay dastuur lagu midaysan yahay. Madaxweynuhu asaga keligiis ayaa inta meel qol galay iyo saaxiibadiis ayay waxay go'aansadeen inay qodobada qaar si ay rabaan u dhigtaan, qodobada say rabaan ay u dhigteen. Baarlamaankaa la keenay, baarlamaankaa laga loo bangareeyey, Dhaqaalaa lagu loobigarey, dhulaa lagu loobigarey, laaluushaa lagu loobigarey, baarlamaankaa la mariyey. Sidaasaa baarlamaanka lagu mariyey. Maanta haddana madaxweynuhu wuxuu u arkay inuu qaybo ka mid ah sidii uu arrintiis mucaaradka si uu qaybo ka mid u qanciyo, inuu qaybo ka mid ah ka tago. Haddana inuu haddana mar labaad inta qalin iyo warqad qor uu yidhaha intaanan ka soo tegin. Haddana baarlamaankii ma sheegin, baarlamaanka in la geynaa meel hadda lagu caddeey ma jirto. Waa garan kartaa marka madaxweynuhu waxaan asaa shalay marsaday, dhaqaala lagu mariyey, berin wuxuu aaminsan inuu dhaqaalo ku marsanayo. Marka mar kastaba
La xumaadeen marka mase tanaasul uu sameeyey waaye?
Maya, adiga aad tanaasul sameeyey waayo. Aniga waxaan isleeyahay qodobada uu hadda ka tanaasulay madaxweynuhu qodobo muhiim ay ahaayeen. Maaha in anigu aan ku dhilisanahay, waa qodobo muhiim ah, laakiin marka horena waxaan aaminsanahay madaxweynuhu dastuurkii loo dhiibay oo asaga madaxweynaha ku noqday oo madaxweynihii ka horreeyey ku dhaliilayay ayuu suu raba u bedeshay. Maantana weli wuxuu rabaa inuu qaybo kamidna ka laabto, qaybo kamidna waan ogaan doonaa maalmaha soo socdana. Waxa hadda aan ognahay oo waxyaalo kale oo kasii kordhisana imaan doonaba oo aan hadda aanan mataqaana soo
Baarlamaanka haddii la geeyo
Ani waxaan aaminsanahay baarlamaanku de shalayna waa mariyeen, birna waa iska soo celinaya, waa celinaya sidoo asagana madaxweyne u dhigaya.
Maxaa sababa in baarlamaanku
Waxaa sababa madaxweynuhu nin oday oo dalka xukumo waaye, dhaqaalihii dalku haystaa, madaxweyne uloo gataa. Marka shida ma jirto. Marka ballanqaad madaxweynuhu sameynaa, xildhibaanka ballanqaad u sameynaa, xildhibaanku arkaa wuxuu rabo siinaa, madaxweynuhu marka waa ka noqonaya, xildhibaanada waa ka noqonaya.
Awoodda baarlamaanka ee luntay waan usoo laabanayna.
Ma jirto.
Mucaaradka iyo madaxweynaha, waxaan ognahay hogaankii odayaasha mucaaradka in aysan qayb ka ahayn hadda qodobadan uu madaxweynuhu ka laabtay, inkastoo ay taabacsan yihiin in uu ka laabto, laakiin heshiiskii way ka baxeen, kulamadii way ka baxeen sidaan ognahay. Hadda waxay ku dhawaaqayaan inay shirweyne qabanayaan oo lagu wado in ama Garow ama Kismaayo mid la geeyo. Siduu xaguu u jihaystay xaalka dalku? Maxaase laga filan karaa 7 bilood oo dhiman?
Waxaan isleeyahay madaxweynuhu markuu hadda madaxweynaha raadinayay, khudbooyinkiisii iyo dhaliilihiisii iyo siduu wax u arkayay meel kastay ku jiraan oo mataqaan waa la dhegeysan karaa. Ani waxaan isleeyahay dastuurkii dalkan uu lahaa oo ummadda Soomaaliya ku midaysan tahay in loo noqday qabaan nimanka mucaaradka ah. Annaga xildhibaanaha 100 gaarayana waxaan qabnaa in loo laabtaa dastuurkii 2012-kii oo madaxweyne Xasan madaxweynaha ku noqday, markaana dalkan iyo doorashadiisa laga wada hadlaa oo miis la isugu yimaada. Haddaan taa la helin, waxaan u malaynaa inaysan dalku inaan la hubin meesha u socdo. Ha, nimankaa saaxiibada oo mucaaradka waxay rabaan in ummadda la isu keeno, maamulada maqan la keeno, dastuurkii lagu laabto, doorashadan laga wada hadlo. Waaba intaas waxay ka hadlaan.
Madaxweynuhu laakiin wuxuu ku eedeeyey nimankan mucaaradka inaysan ahdaaf dowladnimo aysan xambaarsanayn, keliya ay u digdam leeyihin inay madaxweynaha ka tuurtaan.
Madaxweynuhu isaga wuxuu rabaa qofkaan ku raacin, wuxuu leeyahay waa dhaliila, waana eedeyna. Saa aniga raba ha layla shaqeeyo, saan aniga raba wax u dhigto, saa aniga wax rabto mataqaana ha laygu ansixiyo. Madaxweynuhu intaas le wuxuu rabo.
Laakiin arrinta doorasho xataa ilaa hadda ma hayaan.
May, waa hayaan, waa la weydiin doonaa, waana keenayaan.
Anaga wariyaala weydiinay, ma haynay nagu dhaheen.
Maya, way keeni doonaan aragti doorasho ummaddan ku qanacsantahay keeni doonaan oo 99% ku qanacsan tahay. Ha, madaxweynuhu hadda waa aragtay adiga magaalada waxa ka jiro, qof qori lagu qabto leeyahay mataqaan isdiiwaangeli miyaa codaynaayo? Hada waa ogtahay magaalada wax ka jiro. Aniga waxaa kamid ah maalin kasta suuqan ku jira, waa warsada dadka la afduubay oo xoog lagu diiwaangeliyaan meelahay ka jirta ogna. Ma dad marka qori lagu diiwaangelinaayo, qoriga niman u baahanaa jiro yaa in lagu rido yaa.
Siyaasiyiinta mucaaradka mar aan weydiinay aragtidooda ku aadan doorashada golaha deegaanka Muqdisho ama magaalooyinka kale, waxay sheegeen inaysan ilaa ay hadda go'aan ama aragti aysan kala hayn. So taasi uma muuqato wuxuu madaxweynuhu ka sheegay ay ahaa in ayba keliya u jeedaan kursiga madaxtinimada, aysan dowlad dhiska Soomaaliya nimankaan wax aragti aysan kala hayn.
Waa mahadsantahay adeer. Horta doorashada deegaanka magaaladan Xamar maqaamkeedii ilaa hadda ma lama haayo, madaxweynuhu sooma bandhigin. Magaaladani waxay noqonaysaa ma caasimadda Soomaaliya noqonaysaa, ma maamul goboleeday noqonaysaa, ma isteeday noqonaysaa? Doorasho marka laga hadlaayo iyo marka laga hadlaayo golo deegaan, waa in la og yahay caasimadani ama meelaha lamidka ah waxa ay noqonayaan. Marka mucaaradku waxay leeyihiin maqaamkii lagama hadline, sidee doorasho loo qabanaa? Ha, wax la soo dooranaa maxay yihiin? Caasimaddan maxay noqonaysaa? Dadka degan magaalo xaq waxay u leeyihiin inay dadkooda soo doortaan, dadka maamulaayo. Laakiin maxay noqonayaan? Ma maayirkii maamulaya ay soo dooranaan dadku? Ma isteeday noqonaysaa? Ma magaalo magaxay noqonaysaa? Taas ilaa hadda meel lagu sheegay ma jirto, mana la gaarin.
Waxyaabaha ay aadka uga hadlaan waxaa ka mid ah arrimaha dhulka oo ay madaxweynaha ku eedeeyeen inuu dalkii xaraashay. Ma ku muuqdaan dhaliilahaasi?
Ha, adeer, waa ii muuqdaan. Waxaan arkayay dad dhahaayo qabaayilkii meeshaan deganaa dhulka loo cabiray. Maxaa adeer, dadka ana waxaan aaminsanahay dadka dhulka loo cabiray waa dadkeena, waa dhul Soomaali, dad Soomaaliyeed waa xaqay u leeyihiin. Shalayna waa deganaayeen, 30 sanay deganaayeen. Madaxweynuhu miyuu siiyey? Maya, waa ka gatay. Madaxweynuhu lacag ka qaatay. Number two, lacagta madaxweynuhu qaatay, nidaamka lagu gaday nidaam sax ma ahayn.
Laakiin hayno caddayn
Lacagtana akoon dowladeed ma marin.
Dowladdu waxay ku andacoonaysaa in ay xarumaha hadda dadka laga kiciyay ay yihiin xarumo dan guud loogu shaqaynayo.
Xagee maxaa loo qabanaa? Waaba la gadee, niman ganacsataa laga gaday. Ha adeer, dhulka lacagaa laga sameeyey, waa la gaday. Nidaamka lagu gaday madaxweynuhu wuxuu samayn karay dadka in loo cabiro, laga qaado wax loogu cabirayo, jidka lagu sameynayo ma sameyn. Dadka nidaam in looga gado oo nidaamkii dhulka loo gadi jiray la marsiiyo oo sharciga lagu marsiiyo oo bangiga la marsiiyo oo lacagta la marsiiyo ma sameyn. Waxa ka dhexey maxay yihiin? Madaxweynuhu horaan kuu sheegay, waa ilaaliyaha dastuurkan ku yidhi.
Waa tahay.
Madaxweynuhu marka nidaamka uu maraayo waa xaggee? Dadka maxaa lacagtooda, dadkan xoolahooda maxaa loo haligaa? Maxaa jid qaldan loo sameynaa? Maa loo sameeya in mataqana haddii madaxweynuhu inuu rabo siiyo dadku xaqi u leeyahay 30 sano yaa ku haysta 30 sano inay dawa deganaayeen?
Waa tahay.
30 sano yaa ku haysta?
Laakiin dadkii haddii dowladdu soo baahato in laga kiciyo
Dowladdu hadda dowladdu waa inay markaas u baahan tahay shaqo ku qabsanayso.
Waa u Hadda dhulkii oo Boondheer, wasaaradda arrimaha gudaha dhisma ku socda, wasaaradda laga hirgelinaya.
Laakiin in la gadaa. Hal meel ka hadlayno, magaalada waxaa ka jira ogtahay, suuqmala la barakiciyey, goobii waxbarashada la barakiciyey, goobii ciyaaraha la barakiciyey, isbitaalada la dumiyey, masaajidaa ku jira wax la dumiye la sheegayo, jaamacadya. Adeer, suuqmankii dadka ay ka gadanayeen ka soo adeeganayaan la dumiyey oo dana guud ganacsi laga gaday. Waxaan qiyaasa marka adeer waa dacaayade dadka waxaa xoolahoodana in loo ilaaliyo, xoolaha qaranka ilaaliyo. Madaxweynuhu waa artay, waa soo hadlaa ma aragtay, laba wuxuu leeyahay 91-kii bishii mataqaanaa bishii sheega bil January wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey, dhul kastoo la bixiyo dowladda iskale. Madaxweyne mashalow caafimaad qabay maantuu ashayn bas maantuu fiican shalay waalnaa. Dhul kastoo la bixiyey asaa dhahaayo khudbadiisa madaxweynuhu hore u hadlay, wax kastoo hore u sheegay, ma u baahnaba inaan meel kale ka raadin. 90-ka wixii ka dambeeyey dhulka dowladda iskale uu leeyahay.
January 90.
Ha, asaa dhahay madaxweynaha. Maanta wuxuu leeyahay dhulkaas anaa bixinayo, anaa mataqaanaa suuq geynayo.
Mudanayaal baarlamaanaad tihiin, waxaa dalka ka socdaa oo aad sheegayso, aad leedahay maantay 80, 70% dalka Al-Shabaab haysto, Muqdisho keliyaha xora, madaxweynuhu dalkii xaraashaya. Maxaa idiin diiday inaad awooddiina dastuuriga isticmaashaan oo aad gacmaha qabataan madaxweynaha?
Hiiraan xaggee maraysaa? Hirshabelle xaggee maraysaa? Waa la haystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh intaas tusaale u filan, ummadda Soomaalida intaas tusaale u filan, meel kale ha noo dambaysaba.
Maxaad gacmaha u qaban leediin madaxweynaha?
Yaa qabsan.
Awooddiina dastuuriga ah xataa tihiin xildhibaanada.
Adeer, dadkan problema iska jiro, ma rabo inaan hoos u dhaadhacee. Adeer, annaga wax aan gacan qaban karnaa ma jirto.
Maxaa dhacay?
Madaxweynaha asaa dalkan madaxweyne ka ah, dhaqaalihii asaa madax, asaa wasiirka dhaqaalaha noo ah, wasiirka dastuurka asaa noo ah, wasiirka cadaaladda asaa noo ah, wasiirka amniga asaa noo ah. Madaxweynuhu wax kasta dalka asaa ah. Shaqaalihii dalkan u shaqeynaya, qaranka u shaqeynaya iyo askartii iyo saraakiishii way ka tahriibeen dalka, way ka carareen. Hadda maalin dhaweedna warbixin waxaan ku bixiyey waraysi, waxaa dhacayso darajadii qabiil lagu bixinaya iyo mataqaanaa iyo nin jeclaysi, shaqaalihii iyo shaqadii nin jeclaysi lagu bixinaya iyo mataqaanaa.
Awooddii xildhibaanada xaggee aaday?
Ma jirto adeer. Wax xildhibaan ah oo inta soo istaagaa adiga hadda insha Allah rajaan hadda rajaan noo muuqato, waxaan rajo noo inaan hadda isbeddel jiri doono insha Allah, waa rajaasaan rajaynaya hadda kor laakiin
Waxaa socday gabagabadan kusii dhawaanayna, waxaa socday qorshe mooshin xukuumadda lagu ridayo, xaguu ku dambeeyaa?
Waa jira adeer, arrinkaas inaan ka hor dhaco mara, meel fiican uu maraa, waa fiican yahay, meel fiican uu maraa insha Allah, xilligeeda inaan sugaynaa insha Allah.
Baarlamaanka 23-ka la qorsheynaya in la furo, maxaa ku dhacay?
Baarlamaanka 22 in la furay ahayd, ilaa hadda meel lagu caddeeyey xilligii la furay xataa ma hayn.
Waa tahay.
Laakiin waxaan aaminsan lahay si wax u xiran yahay sharci darro waay.
Waa tahay.
Wuxuu hadda kadib u xiran yahay baarlamaanka waa sharci darro, laakiin dee dadkii inaan cadaalad jirin, istisaabtan jirin, waxyaalahaasaa ka mid ah. Baarlamaanku 4 bilood xildhibaanada inay qaran u shaqeeyaan ahayd, 2 bil xirnaado, inuu iska xirnaadaa marka uu qof u xirnaadaa ama laba qof u xirnaadaa, wuxuu u xiran yahay madaxda qaranka u xiran yahay, madaxweynaha ka mid dadku u xiran yahay. Ha.
Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka
Maya, gudoomiyaha ani waxaan aaminsanahay madaxweyne u xiran yahay. Ani shakhsiyan haddaa weydiisto xildhibaan ahaan Madaxweyne Aadan gudoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka. Maxaa madaxweynaha ka galay in baarlamaanka la furay inuu xiran?
Adeer, haddaan kuu sheegay, dalkan qof waaye, dalkan qofaa maamulay, lama maamusho.
Waa tahay.
Ha, marka waxaa cadaalad meesha inay sax ahayn baarlamaanka inuu iska xiran yahay ilaa maantana aan la ogeyn xilligu furmaayo waa nasiib darro.
Haddii ay dhacdo in la furi waayo baarlamaanka, maxaa idin qorshaysa?
Anaga baarlamaan samaysanaa, waa tashida ma jirto. Haddii la furi waayo meelaa tegaynaa, 100 iyo dhowr xildhibaanaan nahay, meel kalaan geysanayna, waana shaqaynayna insha Allah.
Waa tahay.
Ha, qarankana u shaqaynaa rabaa.
Xukuumadda ayaad
Wixii aan shalay halayn weli waxaan rabnaa inaan saxno hadda. Shalay wax badan naga soo halaabay.
Maxaad halaysa?
Qaranka wax badanaan ka soo halaynay shalay. Anaga waa qiraa weliba, anagoo xildhibaanka qaranka ah, shalay qaranka wax badanaan ka soo halaynay. Maanta inaan waxaan rabnaa iska saxno, Ilahina dembi dhaaf weydiisano, ummaddan u shaqaynaa rabnaa.
Waa tahay.
Ha.
Xukuumaddaad sheegtay inaad mooshinkan ku ridaysaan, noo qodobay bal waxyaaba aad xukuumadda ku haysataan ee aad rabtaa inaad
Adeer, ma rabo dee, waxaan ka wadaa xukuumaddu dalkan dalka xukuumadda xukuumadda dalkan iyadaa loo idmaday.
Hal qodob xitaa noo sheeg, waxyaaba ay ku fashilantay xukuumadda
Miyaad aragtay xukuumad shaqaynayso? Dalkii waxaan ku dhahay 70% minuu ninka baawur inta qaata guriga u tagay qolkiisa ka laabatay shaqo ma ah.
Wasaaradda Waa tahay.
70% dalka waa la soo qabsaday.
Dadku waxay aaminsan yihiin
Boqolkii waxaan ku hal su'aal haddaan ku weydiiyo, dalkan xukuumadda joogto maalinta dalkan imaanaysay dalkan waa midaysnaa, xaggee maanta midnimo taallaa? Aawe, ma lahayaa gobollada waqooyi? Waa maya.
Puntland iyo Jubbaland oo markii xilligii Farmaajo xataa maqnaayaa maqan keliya.
Puntland ma Maya.
Inta kale way joogaan.
Xilli Farmaajo jasiiri joogeena, jasiiri fadhiyeen, kama caaradaan dowladnimada.
Mucaarad ahayn, haddana mucaarad waa.
Laakiin ma imaan karaa maanta. Midda kale, ninka prime minister dalkan ka ah wuxuu u dhashay for Somali 4.5 waay. Aawe 4.5 kii labada maamul asiga kasoo jeeda ma lahayaa?
Xilligii Farmaajo Hayaan lahayn.
Ma shaqaynayo? Ma waa joogeen?
Madaxweyne
Maya, waa joogeen. Maya, mucaarad in la ismucaaradaha miis lagu aniga inaan isku mucaaradna dhibaato ma keenayso, laakiin ma lasu imaan kara, asiga ma tigi karaa? Ko waxaa arkaysa waxaa ka dhacay Raas Kamboni in kun iyo dhowr Kenyaan galaan. Hadda waxa ka socda bal waxaa ujeedaa wax kale adeer. Marka hawal Somaliland aad maqneeda, maanta xukuumadda markay imaanaysa dalkan intiisa kale waa meesnaa, waxaa ka maqnaa Somaliland oo tabasho qabtay. Maanta qolo Soomaaliyeed maamuladii Soomaaliya meel iskuma sheegaan. Xukuumadda marka aad sheegaysaa waa midaas oo dalkan xukunto ma rabo.
Arrinta mooshinka aan kusoo gabagabeynaya, waxaan xog ku haynaa in leeda kala furfuray oo qaarkiin la xaliyo, ballanqaadyo loo sameeyey.
Aniga ma hayo warkaas, dacaayadda suuq waa ka maqlaay. Waxaa Soomaalida waxay tiraa farsa maxaa la jiray, farda la isku hayo la iskuma faansho. Baarlamaankana waa furmi doonaa, xildhibaanadana waa joogaan, waa fududahay, simbali maalmaha naga xiga ama waxaa dhici karta saacad naga xigaan. Farda la isku hayo la iskuma faansho la yidhaha. Mooshinkiina waa yaallaa, xildhibaanada qorina waa joogaan, baarlamaankana waa furmi doonaa, waa sidaa simbali.
Soo lama dhihi karo mooshinka ra'iisul wasaaraha waxaaba idinkaga dhawaayay kan guddoomiyihii, maadaama baarlamaanka xataa uu idin fur leeyahay?
Waa saxan tahay, khaladaadku waa badan yihiin. Dadka xukunka noo jooga khaladaad badan leeyihiin.
Haddaad guddoomiyihiin ka madax bannaan sideed u
Laakiin laakiin waxaan isleenahay meesha aan isleenahay waxbaa ka toosin kartiin ama dalka waxaa ka toosin karaa, waxaan isleenahay meesha hadda ku soconno waa insha Allah.
Fariinta ugu dambaysa maxay tahay?
Hay. Adeer, waxaan isleeyahay waa mahadsan tahay. Ani waxaan isleeyahay hal arrin oo muhiim ah. Ani waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan dastuurka lagu doortay waa dastuurkii 2012-kii. Markii asaga ninkii madaxweynihii ka horreyna jidku taagnaa wuxuu sheegayna qof kasta Soomaali waa ogyahay. Waxaan isleeyahay ummaddu inay miis isugu timaadaa oo la wada hadlaa oo maamulada maqan yimaadaan oo doorasho laga hadlaa iyadoo lagu noqonayo dastuurkii 2012-kii ayay Soomaali u baahan tahay. Waxaan u baahannahay dadkeenaan magaaladan deganna, waxaan u baahannahay inay Soomaalinimada shaqayso, in dowladnimo Soomaaliyeed shaqayso. Waxa saxda aan ahayn oo loo sheegayo le dadkan dhulka gatay, dhulka adinka la siiyey, dhulka 100 nooc oo loo siin karaa jirta. Dhulka waa loo cabiri kari, jidada loo bixi, wax yaroo khidmaha laga qaadi, jidka loogu cabiro waa laga gedi karay, jid saxa loo gedi karay. Madaxweynuhu hore u sheego, asaaba khudbadiisa ku jirtaa. Waxaan is leenahay magaaladan waa caasimaddii Soomaaliya, inay caasimad ahaataana waxay ku xiran tahay dadka degsa u dhaqmaan. Marka waxaan leeyahay fariinteeda waxaa waaye dhulka dadka Soomaalidu ka dhexeeya, qaran Soomaaliyeed iskale, dadka degan xaqay u leeyihiin in loo cabiro. Marka fariintaas sida qaldan loo fasirayo, waxaan rabnaa dadka inay fahmaan dadka inay deganaadaan, annagoo mucaaradku diyaar u yihiin maalinta dowladda u baahata in laga kicina dowladda, laakiin waa in qar dad shaqa lagu qabanayo, shaqa qaranka lagu qabanayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.